Salaamullaahi calaykum daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Waxaad ku soo durugtaan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ugu waaweyn: wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo khudbadu ka horjeediyey Qaramada Midoobay kaga hadlay arrimaha doorashooyinka ee Jubbaland. Xildhibaano ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo xasaanadii laga qaaday lana dhigay xabsi ku yaala magaalada Jigjiga. Xiriiryaha dowladda Britain oo ka hadlay doorashooyinka Jubbaland shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada New York ee waddanka Maraykanka. Guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland oo ka hadlay doorashooyinka iyo saami qaybsiga Somaliland. Ahlu Sunna oo diiday qorshe dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka damacsanayd shirka Dhuusamareeb. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo xafiiskiisa ku qaabilay wafdi heer sare oo ka socday dowladda Ingiriiska iyo xildhibaan ka tirsan dowladda Soomaaliya oo weerar afka ku qaaday madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV ee u diyaar garooba daawadayaal iyaga oo faahfaahsan. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow daawaday, haddii aad joogtid wakhtigii salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aanse ku bilaabo daawadayaal, wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan ayaa mar kale khudbaduu ka jeediyey golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay kaga hadlay xaaladda doorashooyinka Jubbaland. James Swan ayaa ku celiyey in ay doonayaan hanaan doorasho oo mid ah, islamarkaana la isku raacsan yahay oo ka dhacda deegaanada maamulka Jubbaland. Waxa uu ka digay in haddii aan taas la helin oo lagu loolamo natiijada doorashada ay jiri karto halis xooggan oo ku aadan xasilooni darro ka dhacda magaalada Kismaayo iyo guud ahaan Jubbaland. Qaramada Midoobay iyo saaxiibada caalamka waxa ay dhammaan dhinacyada ku boorinayaan in ay sameeyaan isu tanaasul, iskuna raacaan waddo horay loo qaado, balse nasiib darro wakhtiga ayaa aada u gaaban, ayuu James Swan u sheegay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. James Swan, wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, ayaa ka digay in xasilooni darro ka dhacda Jubbaland aysan halis gelin doonin oo kaliya maamulkaas, balse ay saamayn doonto arrimo badan oo muhim u ah Soomaaliya, sida doorashooyinka 2020-ka iyo dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab ee ay wado dowladda Soomaaliya. Wax kastoo ay noqotoba natiijada doorashada madaxweynaha Jubbaland ee berri, waxaan codsanayaa in dhammaan dhinacyada ku lugta leh ay isxakameeyaan kana reebtoonaadaan rabshado oo walaaca ay ka qabaan ay ku xaliyaan wadahadal, ayuu yidhi James Swan. Hadalka wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan ayaa u muuqday mid uu ku doonayo in xitaa haddii ay dhacdo in dib loo soo doorto madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, sida la filayo, in xiisada Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya lagu xaliyo si wadahadala, islamarkaana aan looga sii darin xaaladda, taasoo uu sheegay inay curyaamin karto howlo badan oo muhiima, islamarkaana xaalad xasilooni darro ay ka abuuri karto guud ahaan Soomaaliya. Waxaana ay noqonaysaa markii labaad ee wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya uu ka hadla arrimaha doorashooyinka maamulka Jubbaland, kaasoo warqad uu horay uga soo saaray arrimaha doorashooyinka ku sheegay in Qaramada Midoobay aanay aqoonsan doonin cidda ku soo baxda natiijada doorashada haddii aan wax laga bedelin qaabka ay imika wax ku wadaan guddiga doorashada garab ka taabacsan madaxweyne Axmed Madoobe. Waxaana Qaramada Midoobay ay walaac ka qabtaa siyaasadaha isdiidan ee ka jira magaalada Kismaayo iyo guud ahaan Jubbaland, iyadoo ay jiraan laba baarlamaan, laba guddi doorasho iyo musharaxiin qaabab kala duwan wax ugu dooranaya magaalada Kismaayo, taasoo u muuqatay in magaalada Kismaayo looga dhawaaqi doono laba madaxweyne oo ay yeelanayso Jubbaland. Laba xildhibaan oo ka tirsanaan jiray baarlamanka dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa xabsiga la dhigay kadib markii laga qaaday xasaanadii, sida warbaahinta u xaqiijiyey Cabdiweli Jaamac Ibraahim oo ah xeer ilaaliyaha guud ee dowlad deegaanka Soomaalida dalkaasi Itoobiya. Labada xildhibaan ee xasaanada laga qaaday ayaana kala ah Nasrudiin iyo Faarax Cabdi Maajuun. Baarlamanka ayaa horay dhowr jeer iskugu dayay in ay xildhibaanadaasi xasaanada ka qaadaan, balse waa ay suurtogeli weyday. Waxaa lagu soo eedeeyey falal dembiyeedyo kala duwan oo ay ka mid yihiin kicin bulsho iyo dad la laayay, sida uu baahiyey telefishinka dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana soo eedeeyey xeer ilaalinta guud ee dalkaasi Itoobiya, waxaana La filayaa in dacwadooda lagu qaado maxkamad ku taalla magaalada Addis Ababa, sida uu warbaahinta u sheegay xeer ilaaliyaha guud ee dowlad deegaanka. Xeer ilaalinta dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya waxa ay sheegtay in ay jirto dacwado ay diyaarinayaan oo ka dhan ah dadka ay federaalka Itoobiya ku soo oogeen dacwadaha ee kasoo jeeda dowlad deegaanka. Xildhibaanada dowlad deegaanka ayaa kulankan ka horreeyey ku diiday inay xasaanada ka qaadaan labadani xildhibaan. Weli ma dhicin xildhibaano xasaanad laga qaadayo oo intaas jiitanta oo heerkani soo gaarta, islamarkaana caddaymo loo raadiyo, weli ma dhicin, ayuu yidhi guddoomiyaha baarlamanka dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya, Cabdi Maxamed Aadan. Guddiga baarlamaanka arrimaha sharciyada ayaa waaxda cadaaladda weydiiyey caddaymaha eedeymaha loo haysto xildhibaanada, waxayna u soo direen dad khubaro ah oo ay ishor fadhiisteen, su'aal walba oo iyagu ay weydiiyaan uga jawaabayay sida garsooraha maxkamadda. Madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida, Cabdi Maxamuud Cumar, iyo mas-uuliyiin kale ayaa muddo sannada ka badan waxay ku xiran yihiin magaalada Addis Ababa, iyaga oo laga qabtay gudaha magaalada Jigjiga, waxaana loo haystaa dhibaatadii ka dhacday magaalada Jigjiga 4-tii bishii Agoosto. Tan iyo markii xeer ilaalinta guud ee dowladda Itoobiya ay bilowday in ay dacwada ku soo oogto dad Soomaali ah, waxaa la isweydiinayaa sababta maxkamadda magaalada Jigjiga loogu adeegsan layahay dacwadahani, islamarkaana loogu gudbinayo magaalada Addis Ababa. Dastuurka dowladda Itoobiya ayaa qaba in qofka dambiilaha ah ee u dhashay dalkaasi Itoobiya gobol kasta uu ka soo jeeda aysan wax dhibaataa keenaynin haddii kiiskiisa loo gudbiyo magaalada Addis Ababa. Muhiimadda koowaad ayaana ah in uu cadaalad helo qofku. Meesha lagu maxkamadaynayo wax micnaah oo weyn ma keenayso, waxaana sidaasi qaba dastuurka dowladda waddankaasi Itoobiya. Waxaana jira qaar ka mid a xildhibaanada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo iyagu dhaliilsan xasaanada laga qaaday labadani xildhibaan ee kasoo jeeda gobolka Soomaalida ee dalkaasi, iyagoona sidoo kale ka cabsi qaba in kiiskooda loo gudbiyo magaalada Addis Ababa, islamarkaana ay la kulmaan xadgudubyo ka dhana bini'aadanka oo ay kula kacayaan maxkamadaha dalkaasi Itoobiya, iyagoona taa beddelkeeda dalbanaya in xildhibaanadani haddii ay maxkamad noqoto lagu maxkamadeeyo gudaha magaalada Jigjiga. Waa tahay daawadayaal, muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaad nagala socotaan. Xiriiryaha dowladda UK ee dhinaca siyaasadda, Stephen Heg, ayaa shir jaraa'id uu qabtay kadib markii uu soo dhammaaday shirkii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ku yeesheen magaalada New York ee waddanka Maraykanka, waxa uu kaga hadlay arrimaha doorashooyinka ee maamulka Jubbaland. Waxa uu sheegay Mr Stephen in ay ku baaqayaan in doorashada ka dhacaysa magaalada Kismaayo ay noqoto mid xor iyo xalaala, islamarkaana ku dhacda si nabadgelya. Waxa uu sheegay in dowladda UK ay indhaha ku hayso arrimaha ka soconaya magaalada Kismaayo iyo doorashooyinka madaxtinimada ee Jubbaland, waxaana uu sheegay inay taageerayaan doorashooyin ku dhaca si xor iyo xalaala, islamarkaana ka qabsooma deegaanada maamulka Jubbaland, iyadoo aysan jirin wax faragelin oo lagu samaynayo, islamarkaana la dhowraya dastuurka ka degsan arrimaha doorashooyinka. Waxa uu sheegay in dowladda UK sidoo kale ay ajandaha ugu jirtay doorashada 2020-ka ee Soomaaliya la filayo in ay ka dhacdo iyo taageerada ciidanka dowladda Soomaaliya. Waxa uu sheegay inuu ku baaqayo in la sameeyo isku tanaasul iyo dib u heshiisiin ku aadan habka loo qabanayo doorashada Jubbaland, isagoona sidoo kale ka digay inay dhacdo wax isdabamarin lagu sameeyo doorashada ka qabsoomaysa magaalada Kismaayo. Shirka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu falanqeeyey dhowr qodob, iyadoona khudbada ay ka jeediyeen shirka wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Danjire James Swan, iyo mas-uuliyiin kale. Gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland, Saleebaan Maxamuud Aadan, ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka golaha wakiilada ee Somaliland iyo sidoo kale saami qaybsiga kuraasta baarlamanka ee Somaliland. Gudoomiyaha ayaa sheegay inaanay jirin warqad kaga timid madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana ku aadan arrimaha doorashooyinka golaha wakiilada ee Somaliland iyo haddii muddo kordhin lagu samaynayo iyo in kale. Waxa uu xusay gudoomiye Saleebaan in go'aan ka gaarista arrintani ku saabsan doorashooyinka golaha wakiilada ee Somaliland ay hor taallo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana aysan ka hordhici karin iyagu. Waxa uu sidoo kale si adag u dhaliilay xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland oo siyaabo kala duwan uga hadlay doorashooyinka golaha wakiilada ee Somaliland oo toddobaadyadii aynu soo dhaafnay uu ka jiray jahawareer baahsan. Waxaana guddoomiyuhu uu xusay in go'aanka gaarista arrintan ay ka sugayaan madaxweynaha Somaliland oo ah mas-uulka ugu sarreeya Somaliland, islamarkaana ay ka go'do talada ku Aadan arrimaha doorashooyinka. Waxaana sidoo kale uu dafiray inay jirto wax muddo kordhina oo lagu sameeyey wakhtigii la qaban lahaa doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Somaliland. Waxaana uu ku baaqay in xildhibaanadu ay ilaaliyaan sharafta iyo maqaamka golaha guurtida ee Somaliland, isagoona sheegay in arrintaas ay uga dambayn doonaan xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. Waxaana sidoo kale uu ka dhawaajiyey inay jirto muddo loo qorsheeyey in lagu qabto doorashada baarlamanka ee Somaliland, islamarkaana aysan jirin wax dib u dhaca oo ku yimid doorashadaasi. Guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland ayaa in muddoa ka aamusnaa jahwareerka ka jiray doorashada baarlamanka ee Somaliland iyo golayaasha deegaanka, taasoo siyaabo kala duwan ay uga hadleen xildhibaanada ka midka ah golahaasi. Dhanka kale, guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland ayaa wax laga weydiiyey arrimaha saami qaybsiga ee kuraasta baarlamanka, si gaara gobolka Awdal oo iyagu si weyn uga diday qaabka loo qaybsanayo kuraasta baarlamanka ee Somaliland. Waxaana uu ku jawaabay in haddii beelaha degan gobolka Awdal ay ka cabanayaan saami qaybsiga kuraasta baarlamanka ee Somaliland, ay taasi leedahay qaab lagu xaliyo, islamarkaana ay hor keeni karaan golayaasha wakiilada ee Somaliland, isagoona sheegay in arrintaas la isla eegi doono, haddii ay suurtagal tahayna loo ansixin doono beelaha degan gobolka Awdal. Laakiin waxa uu sheegay inaanay difaac u noqonaynin dadka hortegaya warbaahinta islamarkaana dhaliilaya saami qaybsiga kuraasta baarlamanka ee Somaliland. Waxa uu sheegay in taas ay ku waayi karaan saamiga ay ku leeyihiin baarlamanka, laakiin ay habboon tahay in qaab hoose ay u xaliyaan tabashooyinka ay ka qabaan saami qaybsiga kuraasta baarlamanka ee Somaliland. Waxaana uu sheegay inaana dawadu ku jirin in ay markaasi cuqaasha ka soo jeeda gobolka Awdal ay warbaahinta hortagaan, islamarkaana ay dhaleecayn u jeediyaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo golaha baarlamanka ee Somaliland, laakiin taasi ay ka habboon tahay in ay si hoose ula yimaadaan xukuumadda waxyaabaha ay ka cabanayaan. Arrinta ku saabsan saami qaybsiga kuraasta Somaliland iyo arrimaha doorashooyinka ayaa toddobaadyadani ka wiiqnaa gudaha baarlamanka Somaliland, waxaana ay noqonaysaa markii ugu horreysay oo uu ka hadlo guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland arrinkaasi. Shir deg deg ah oo xarunta madaxtooyada magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ay ku yeesheen mas-uuliyiinta maamulka Ahlusunna Waljamaaca ayay kaga arrinsadeen qorshe ay waddo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana shirkani uu ahaa mid looga hadlayay arrin soo korortay oo sheegaysa in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay tigid ka bixinayso, islamarkaana ay dhaqaalo badan ku bixinayso sidii ay u furi lahaayeen kulan culummada Soomaaliyeed ay ku wacyigelinayaan bulshada Soomaaliyeed oo lagu qabanayo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, taasoo ay qabanqaabinayaan culummada taageerta dowladda uu horkacayo madaxweyne Farmaajo. Sheekh Nuur Baaruud Gurxan iyo Sheekh Bashiir Axmed Salaad ayaa dowladdu u igmatay in ay shirkaasi dadka iskugu imaanaya ay ku wacdiyaan nabadda iyo arrimaha diinta iyo sidoo kale dib u heshiisiinta dalka. Waxaana arrintaasi ka soo horjeestay oo in culummo kale oo deegaanka ka baxsan la keeno ka hor yimid maamulka Ahlusunna Waljamaaca. Waxaana shirka ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ay iskugu yimaadeen madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Mashaakir Cali Xasan, guddoomiyaha guud ee ururka Ahlusunna Macalin Maxamuud iyo saraakiisha sarsare ee ururkaasi. Waxaana ay kaga arrinsadeen sidii ay ka yeeli lahaayeen mowqifka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku aadan in magaalada Muqdisho lagu qabanayo kulan aysan iyagu ka warhaynin. Horey waxay Ahlusunna Waljamaaca u saluugsanayd qaabka ay dowladda dhexe ee Soomaaliya u fulin weyday ballamo ay horay ugula gashay maamulka Ahlusunna Waljamaaca. Waxaana arrintani ay u muuqataa mid kale oo khilaaf horleh ka dhex abuuri karta mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya iyo maamulka Ahlusunna Waljamaaca. Waxaana wararku ay sheegayaan in mas-uuliyiinta Ahlusunna ay ku andacoonayaan in culummadan ay dowladda Soomaaliya u igmatay qabanqaabada shirkani aanay ahayn kuwa ay isku caqiida yihiin, islamarkaana aysan habboonayn in iyaga oo qura ay dowladdu u madax bannayso shirka dadka looga wacyigelinayo dhibaatooyinka haysta ummadda Soomaaliyeed sida nabadda, dib u heshiisiinta iyo arrimaha argagixisada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wasiiru dowlaha arrimaha.
Dowladda Ingiriiska u qaabilsan Africa, Andrew Stevenson. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo Mr Andrew ayaa waxay ka wada hadleen adkaynta xiriirka labada dowladood, horumarada laga gaaray siyaasadda, dhaqaalaha iyo taageerada dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya iyo arrimaha dib u heshiisiinta. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa dowladda Ingiriiska kaga mahad celiyey taageerada ay la garab taagan tahay dadka iyo dowladda Soomaaliyeed. Andrew Stevenson ayaa dowladda ku ammaanay guulaha ay ka gaartay dib u qaabaynta maaliyadda iyo siyaasadda, waxa uuna ku celiyey in dowladda Ingiriiska ay ka go'an tahay taageerada iyo dadaalada dib u habaynta, hagaajinta amniga iyo horumarka Soomaaliya. Dowladda Ingiriiska ayaa ka mid ah deeqbixiyaasha qaybta weyn ka qaata taageerada iyo dadaalada dib u soo kabashada ee Soomaaliya, waxaana ay xiriir soo jireen oo qoto dheer la leedahay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Wasiiru dowlaha arrimaha Ingiriiska u qaabilsan arrimaha Africa, Mr Andrew, ayaa sidoo kale kala hadlay Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre arrimaha doorashooyinka maamulka Jubbaland ee la filaya in lagu qabto magaalada Kismaayo, taasoo uu ka taagan yahay jahwareer baahsan oo u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Waxaana uu ku dhiirigeliyey Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo mas-uuliyiinta kale ee Soomaaliya in ay sameeyaan foojignaan ku aadan doorashada lagu qabanayo magaalada Kismaayo, isagoona u sheegay in looga fadhiyo dowladda Soomaaliya in ay isku soo jiidaan dhinacyada isku haya siyaasadda maamulka Jubbaland, islamarkaana la mideeyo dhammaantood si halkaasi loogu qabto doorasho xor iyo xalaala. Mr Andrew waxa uu sheegay in ay aada u danaynayaan in magaalada Kismaayo ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaala, islamarkaana la joojiyo hadallada xanafta leh ee ka soo baxaya mas-uuliyiinta isku haysa siyaasadda maamulkaasi. Waxa uu sidoo kale sheegay in loo baahan yahay beesha caalamka inaanay soo faragelinin arrimaha gudaha ee doorashooyinka Jubbaland, laakiin looga fadhiyo in iyagu ay soo doortaan hadba qofka ay doonayaan. Waxaana uu sheegay in arrimaha uu yimid magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ay ka mid tahay sidii dowladda Soomaaliya uu ugu boorin lahaa in la qabto doorashooyin xor iyo xalaala oo ka dhaca magaalada Kismaayo. Hadalka wasiiru dowlaha arrimaha Afrika u qaabilsan dowladda Ingiriiska ayaa ku soo aadaya xilli xidhiidhyaha guud ee dowladda Ingiriiska shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada New York uu isaguna ka sheegay in dowladda Ingiriisku ay taageerayso in lagu qabto magaalada Kismaayo doorasho xor iyo xalaala, islamarkaana ay ku midaysan yihiin dhinacyada u tartamaya madaxtinimada maamulkaasi. Waxaana muuqata in dowladda Ingiriisku ay aada u danaynayso in ay saamayn ku yeelato arrimaha doorashooyinka ee Jubbaland, iyadoona la aaminsan yahay in ay dhinaca taageerada ku caawinayso dowladda Kenya oo qayb ka ah loolanka siyaasadeed ee ka jira magaalada Kismaayo. Waxaana la sheegay in dowladda Ingiriisku ay saaxiib dhow la tahay waddanka Kenya, sidaas darteedna ay ku dhalisay inay ka hadlaan arrimaha doorashooyinka ee maamulka Jubbaland. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa ammaanay xiriirka u dhexeeya dowladaha Ingiriiska iyo Soomaaliya, isagoona sheegay inay door muhiima kaga jidha dowladda Ingiriisku kaalimaha horumarineed ee ka socda Soomaaliya iyo hamiga dowladda Soomaaliya ay ku doonayso inay dalka kaga hirgeliso dowlad dhammaystiran. Waxa uu sidoo kale sheegay Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre inuu kaga mahad celinayo dowladda Ingiriiska taageerada ay siinayso ciidanka militariga ee dowladda Soomaaliya, isagoona sheegay inuu ku rajo weyn yahay in ay fulin doonto dowladda Ingiriisku ballanqaadyo ay horay ugu samaysay dowladda Soomaaliya. Dhanka kale, Mr Andrew waxa uu sheegay in ay ka go'an tahay Ingiriiska joogtaynta taageerada Soomaaliya, waxaana uu ammaanay sidoo kale horumarada ciidanka dowladda Soomaaliya ay ka gaareen la dagaalanka ururka Al-Shabaab, isagoona sheegay in dowladda Ingiriisku ay sii laba jabaari doonto taageerooyinka ay siinayso ciidamada militariga iyo sidoo kale kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka. Waxa uu sidoo kale sheegay inay lagama maarmaan tahay in la joogteeyo taageerada la siinayo Soomaaliya si looga caawiyo biyuri dagaalka ay kula jirto ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale dib u soo kabashada dhaqaalaha Soomaaliya, taasoo uu sheegay in ay muhiim tahay in loo helo taageerada wadamada caalamka ee dib u soo kabashada Soomaaliya. Xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa ka hadlay go'aanka ay Jubbaland ku xirtay xuduudaha laga soo galo magaalada Kismaayo ee cirka, dhulka iyo badda. Xildhibaankan ayaana weerar culus ku qaaday Axmed Madoobe oo ah musharax u taagan xilka madaxweynaha Jubbaland, isagoo ku eedeeyey inuu la yimid go'aamo ay ku dheehan tahay kaligitalisnimo. Maamulka Jubbaland ayaa ku dhawaaqay in la xiray xuduudaha magaalada Kismaayo ee dhulka, cirka iyo badda.
Laga bilaabo 6dii maqribnimo ee 20kii Agoosto inta laga gaarayo 23ka bishan oo ah maalin kadib doorashada madaxweynaha ee Jubbaland. Cabdishakuur Cali Mire oo ka soo jeeda gobolka Gedo ayaa sheegay in ay la yaab tahay in guddoomiye gobol uu xiro xuduudaha qaybo ka mida dalka Soomaaliya. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ayuu ku yidhi: "Wax inta badan aan ka dhicin dalalka xorta ah ee gobonnimada loo aqoonsan yahay leh baa dalkeenna ka dhaca. Guddoomiye gobol baa ku dhawaaqay in hawada qayb ka mida dalka iyo xuduudda badda iyo weliba dhulku ay xiran yihiin. Waana nidaam ka dhashay," ayuu yidhi, "qaranjabka iyo si xun u adeegsiga nidaamka federaalka ah ee Soomaaliya." Loolanka Jubbaland ayaa la rumaysan yahay in ka sokow federaalka iyo Axmed Madoobe uu sidoo kale u dhexeeya beesha Cabdishakuur uu ka soo jeedo iyo midda Axmed Madoobe oo sannado badan isku hayay gacan ku-haynta magaalada Kismaayo. Doorashada madaxweynaha ee Jubbaland oo 22ka bishani ka dhacaysa magaalada Kismaayo ayaa si aad ah loo dhowraya, waxaana dad badan ay qabaan in doorashadu ay tahay mid natiijadeeda layska sii ogyahay. Waxaana la sheegay in Madaxweyne Axmed Madoobe uu isagu isdoortay kol hore, islamarkaana imika uu sugaya caleemasaarka oo kaliya, balse mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku qasbanaaday oo kaliya in ay indhaha ka daawadaan doorashada Jubbaland, laakiin aysan fikiradooda ka hirgelin magaaladaasi Kismaayo, iyadoona Madaxweyne Axmed Madoobe uu xakameeyey wax kasta oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay saamayn ugu yeelan karto doorashada ka dhacaysa magaalada Kismaayo. Waxaana Madaxweyne Axmed Madoobe doorashada dhacaysa Khamiista kula tartami doona xildhibaano lagu tilmaamay inay yihiin kuwa maqaal saara oo lacag ka qaatay Madaxweyne Axmed Madoobe, islamarkaana aan usoo istaagin in ay ku guulaystaan doorashada madaxtinimada ee Jubbaland, laakiin ay doonayaan in ay indhaha caalamka iyo bulshada Jubbaland ku qanciyaan in ay jiraan musharaxiin la tartantay Madaxweyne Axmed Madoobe. Waxaana dadka qaarkiis ay rumaysan yihiin in natiijada kasoo bixi karta doorashadaas ay tahay mid la wada og yahay oo ah guusha Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo markii saddexaad qabanaya madaxtinimada Jubbaland. Waxaana Xildhibaan Cabdishakuur uu u muuqday hadalkiisu mid looga soo horjeedo arrimaha siyaasadeed ee garabka Madaxweyne Axmed Madoobe ay ka wadaan magaalada Kismaayo iyo guud ahaan Jubbaland. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya, saaxiib yaal, waa naga intaas. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.